Baddaan laami ka dhigay anugu.
Taasaad raacday.
Dhalinyaradii badnayd ee badda laamida ka dhigtay ayaan ku jiray. Ilaan degaya dambas kala miisan mayna imika, waa inagii Magaranaysa waxaa laga yaabaa mararka qaar markii hore ama dhalinyaradu dumarka shukaansanaysa oo kale in waxyaaba kale u sheegto, laakiin badda ayaan road number one-ka caasimadda maroo kale.
Waa run. Weli may soo marteen?
Jacayl anigu hadduu i hayaaba.
Horta qofku inay maxaa loo gartaa?
Dee waxaa lagu gartaa qof baad iska jeclaanaysaa. Qofka aad jeclaatay haddii 500 oo gabdhood oo kale ama gabadhaasi 500 oo wiil oo kale la tuso oo qofkan kaba wanaagsan baa laga yaabaa, kaba qurux badan, kaba hadduu Alla ku idmaayo si walba uga wanaagsan. May waa meelunbu magnetku kaaga dhigaya. Dhalinyaraan asxaab ahayn oo laba ahayd oo midba habeenuun laygu yidhi oo ninkii xalay waa socday oo mid wiil isagu xanuun buu dhintay oo xanuun baa dilay, wiilna baduu ku dhintay oo doon baxday oo aan waxbaba soconay, in yar socotay oo dee iyadoon Liibiyaba ka fogaan markaa ma garanaysaa ay ciladooday ayuu wiilkaa kalena ku dhintay. Social mediaha intaan joogay, haa, way jiraan lamaanayaal badan baa jiro. De waxaa kamid a Shacar Caska iyo Xayaat Nakruume oo dee ilaa berigii Instagramka iyagaan taageeri jiray oo qoys aad iyo aad isku fahansan oo maasha Allah si caruurtooda u korsanayaan, si iyagu isku fahansan yihiin, si iskugu dulqaadanayaan. Weliba aanu dal baan kula nooloo dalkaasi wuu iska caqabada badan yahay, wuu ka caqabada badan yahay dalkan aynu ka nimid dee. Marka horta reerkaa waan taageeri jiray weligiiba. Waxaan leeyahay Ilaahay horta xadhigiina ha idiin hayo.
Haddii aad
Reeraan jecelahay baa tihiin. Reer labaadna way jireenoo wuxuu ahaa Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisii Farxiyo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Labadaa family kolley waan intii garanaysa xasuusataay, anugu maba wada xasuustee, cafise musaamax sikii cafiya.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan saaxiibayaal, baad idin salaamanaa dhammaantiin meel walba joogtaan. Waa mar kale muuqaal cusub. Cawnaynu odaya nala jooga. Waxaa weye Nagiib baa marti noogu ahaa Cadceed Channel. Nagiib, soo dhowow.
Aad baan saaxiib kuu salaamaya Cadceedow, adiga iyo asxaabtaadaba. Kulliba markii koowaad aan channelkaaga kasoo muuqdo, waqti iskumaynaan helin.
Aad iyo aad.
Hambaliya, laakiin caawa waan isqabanay. Marka adiga iyo asxaabtaadaba waan salaamaya, waanaan ku dhawahay saaxiibaad baad mahadsantay.
Aad baad mahadsantahay adigaa mudnaanta le. Waana kaaga mahad celinaa kulleydii waqtigaaga iyo inaad caawa asxaabta hor fadhiista. In badan bay lahaayeen ninkaa odayga hala soo qabto, hala keeno. Caawa waad fadhidaa, maxkamadaad saaranta.
Ha.
Barnaamijka horta waxaanu isaga furan doonaa, bal waxaan doonayaa su'aalo kooban inaan ku weydiiyo. Waxaa laga yaabaa in hore laguu soo weydiiyey waqtigii aad baraha bulshada kusoo biirtay. Aad si rasmi ah baraha bulshada kusoo biirtay waqti ma ahayd?
Okay, may su-aasha hore layma weydiin. Waxaan u malaynayaa 2022 inaan social media kusoo biiray, dabayaaqadiisii iyo dhexdhexaadkiisii mid wahaa ma xasuusto, laakiin 22-kii inaan si rasmiya ugu soo biiray social media ayaan filayaa.
TikTok?
Ahaa, TikTok.
Okay. Waqti yaroo kooban gudahood baad wax ku noqotay in qof magac leh bulshada ka dhex muuqda oo dadka ugu saameynta badan baraha bulshada, weliba TikTok. Maxay kuugu suura gashay baa lagu qoraa ama maxaa kuu fududeeyay?
Wallahi niyow, inuu qofku imika social media bikaanta ka noqdo ama uu famous ka noqdo wax saa u culus ma aha waqtigan imika la joogo, oo dee qofku haddii uu social media yimaado, waqtigan kusoo biirayay wuu yara adkeed ahaa, laakiin waqtigan hadda la joogo, caawa haddii aad TikTok furato, wax laaliya waxaad doonta ka hadal, dhinaca haddaad doonta ka sheekee, Qofkii la bartuun baa tahay aakhirka ah.
Iska soconaya.
Marka kolley wallaahi social media sidaa WhatsAppka loo isticmaalayo kale unbaan TikTokana u haystay in loo isticmaalayo oonu samaystay, iyo Facebooka baanu lahaay oo kale. Dee anigu ku dhex jiro un baan is arkay oo dhex dabaalanayo uno marna halkaa u cararaya, marna halkaa u cararaya. Marka wallaahi oran kari maayo waxaasaa ka dambeeyey ama waxaasaa sababay.
War kolley shay walba marka la bilaabayo caqabad buu iska leeyahay. Intaad waqtiyadaad weliba shayga qofku markuu ku cusub yahay shayga ama waxaan uu bilowgayay ee inta badan caqabado ula kulmaa. Ma jiraan wax caqabado oo waxa weeye aad kala kulantay waqtigaad bilowga ahayd? Haddayse jiraan, si adigu soo gudubtay?
Wallaahi may, wax caqabadoo marka anigii gala aan kala kulmay may jirino. Waqtigii dalka aan joogay aan ku cusbaabay ahayd aan ku noolahay Jarmalka. Kadib luuqad barasho iyo la qabsigii dalka iyo waxaasuma ku mashquulsanaa, shaqana may jirin, wax kalena may jirin. Oo waqtigaa markaan hele ee iskuulka iyo waxaa markaan kasoo dhammaado, waqtigan firaaqada leeyahay baan habeenkii weliba badanaa iyo casarkii iyo ayaan duuduubi jiray fiidiyoyadan, marmar live soo geli jiray. Imika live kuma badniyo, live ma soo galo, faraan ka qaaday. Marka saasuun baan media ku yimid. Wax caqabado aan kala kulmay xataa aan maantada aan joogaana ma jirto.
Waddankaad carabaabtay wax kaa weydiinaya haddii aad ku nooshay. Siyaabo badan bay dadku ku tegaan qurbaha. Dad line intay helaan deedna saa ku tegaan. Dad kaloo tahriibo berigii la yaacay aadka loo tahriibi jiray halkan ka horeeyay. Qaab nooceed adigu ku tagtay waddanka?
Baddaan laami ka dhigay anugu.
Taasaad raacday.
Dhalinyaradii badnayd ee badda laamida ka dhigtay ayaa ku jiray. Ilaan degaya dambas kala miisan mayna imika, waa inagii magaranaysa. Waxa laga yaabaa mararka qaar markii hore ama dhalinyaradu dumarka ay shukaansanayso oo kale in waxyaaba kale u sheegto, laakiin badda ayaan road number one-ka caasimadda maroo kale.
Okay, bal waxaan doonayaa safarka xoogaa inaad dib noogu celiso halkaad ka bilowdo ilaa inta tegitaankii.
Wallaahi.
Waayo caqabadaha iska jira marka la tegayo moogta.
Wallaahi dee walaal, halkan to Ethiopia, Suudaan, Libiya, halkaas baan ka wareegay dhalinyaradu ay marto. Italy, saasaan Jarmalka ku tegey.
Libiya inta badan waa meelaha dhalinyaradu waxa weeye dhibaatooyinka faraha badan laga soo gaaro. Dhibaato noocee ayaad yani ma jiraan adigu dhibaatooyin aad kala kulanteen meesha? Kulli wayba jiraane, waxaad nooga sheegi kartaa?
Dee horta meeshu meel hooyadaa ku nooshayna maaha, meeshii aan u soconayna maaha, waa meel dhexe. Rafaadka quriyaatee dadku ay tahriibka ka sheegtaan waa intaa wadanka muslimka la joogay, Libiya la joogo, inta dadka la dhibaaba, walaa saxarihiisa walaa riwaayadiisa, waa intaasun. Marka kulley dhibaatooyin wuu leeyahay, siiba dumarku meeshaasi aada ugu xumayd, walow anigu aanan arag intaan joogay dumar la dhibaateynaya. Waxaa sheekooyin iga horreeyey, qaar iga dambeeyaan ku maqla mooyaane, dhibaatooyin yaroo dee daryeel la'aan iyo waxaa mooyaane, ma wax dhibaato oo kale ma jirin anigu aan kala kulmay shakhsiyan.
Horta marka halkan laga baxayo, magafaha ama ninka dee dadka xaynaya, qaab noocee lagu xiriiri jiray ama lagu heli jiray?
Wallaahi waxaas waa iska wax yaroo privat ahaayo. Kolley dee qof unbaad halkan qofi kugu xidhayaa, intan horadaa iswadaya. Magafaha caadiga wuxuu kula wareegayaa waa markaad Addis Ababa gudaheeda tagto amaad Jigjiga dhaafto, intaasuma magafaha caadiga kula wareegaya. Magafa oo magafa kuusii dhiibaya, laakiin intan hore qof adigu ismaamulaya atay dee intanaad halkan ka baxaysa.
Hadhow dee Hadhow soo lagu maamulaya.
Riwaayadahan dhexe. Hadhow dee gacan baad ku jirtaayo, waa qofba qof buu ku dhiibaya.
Okay. Waqti talagu markaa ku jirtay aad Liibiya joogtay, yani muddadu?
Wallaahi muddo 9 bilood meelahaas anigu joogay.
9 bilood.
Haa.
Inta ugu badan jeel baa lagu jiraa waan u malaynaya.
De waa iska jeeluun, iska kaam jeel oo kale un adigu weeye meesha lagu jiraayo, xeradee dhakada ka furan oon xabsiyadan caadiga ee dadka lagu xidho oo kalena ahayn, dee iskana grass. Haddana dee aan xorriyad ahayn, qofku wadii la xidho oo uu meel ku xeraysan yahay, xorriyaddu ay kaa maqan tahay, maxbuus uun baatay. Marka xerooyinkaas ma dadka lagu xerin jiray.
Okay. Badda inta badan, badda waxyaabaha ay aadka u khatarta badan bay ka mid tahay. Oo qofku wuxuu leeyahay dee inuu noolaanayo iyo inuu dhimanayo la kala garanayo. Ma habeen baa horta la galaa mise maalin?
Badanka habeen baa la galaa. Marka anigu habeen baan galay, casar dheer oo kale meelaha, subaxnimadii oo kale, duhurkii meelaha, duhuradii ayaan badbaadada helay. Markaan ka habeenun baan ku jiray uniyo ma adigu iska waxaan 24 saacadood dhammayn baan ku jiray.
Kadib markaa toos baa loo gaariyay.
Ha, intaa wixii ka dambeeya dalxiisaatay, intaa wixii ka dambeeya dee.
Marka laga baxo badda, marka laga baxo, waxaa la isku dhiibaa qolyaha, siday lagu helaa nimanka laftooda?
Wallahi kuwa laftoodu way iska diyaarsan yihiin oo dee waad xuduud dal baad gelaysaa, markaasoo xuduud kalea dalkooda gelaysaayo, dee waa markaba waa already waa lagu sii ogyahay in dad lasoo waday, waa lasii ogyahay, waa lasii hadlaya, waa iska waa lagula wareegaya.
Waa lasoo socdaa.
Ha.
Intaad meelaha maraysay, waxyaabihii dhacdada kugula yaabka badneed ama waxyaabihii aad kala kulantay dhibaatooyin ah, ama adiga kugu dhacaan ama asxaabta dadkii kula socotay baa kugu dhacaan, ama sheeko meesha ka jirta baad ku maqashay, ma jirtaa?
Ha, bay Liibiya wallaahi dee dhalinyaraan asxaab ahayn oo ku nafweyday meesha, oo walow aanan anigu arkayn oo aanan goobjoog u ahayn markii ay dhimanayeen, dhalinyaraan asxaab ahayn oo laba ahayd oo midba habeenuun laygu uriyo ninkii xalay waa socday, oo mid wiil isagu xanuun buu dhintay oo xanuun baa dilay, wiilna baduu ku dhintay oo doon baxday oo aan waxbaba soconay, in yar socotay oo dee iyadoon Liibiyaba ka fogaan markaa ma garanaysaa ay ciladooday ayuu wiilkaa kalena ku dhintay. Dadkii kale way nagu soo noqdeen, laakiin ninkaasi waxa la yidhi isagoo aska.
Dadku inta badan markay jeelasha ku jiraan dad badan baa ku dhinto. Ma daryeel la'aanta xanuunada mise weli dilaa?
Wallaahi niyow, wax la dilaya aniguma arag, sheeko aan ku maqla mooyaane, laakiin kolley badanka dadku daryeel xumo uunbay u dhintaan. Hadee qof baa 5 sano ku jiray oo kale ama 3 sano oo kale oon waxba loo diray, inuu reerka haddii doonaan aan waxba awoodeyn oo marka hore iska cararayo, qofkaas oo kale wuu jirayaa. Marka daryeel la'aan unbuu dee badanka ugu dhimanaya, meeshii daryeel ma yaalo.
Waddanka imika ku nooshahay iyo waddankeena, waxyaabaha waddankeena uu kaga fiicayay baan doonaya bilnaad wax nooga tilmaantay, maadaama labadaba aad xaggaana ku nooleed xaggana ku nooshahay.
Wallaahi waddankeena wuxuu kaga fiican yahay dee masaajidadoo kale wuu kaga fiican yahay.
Ehelkii baa jooga oo kale wuu kaga fiican yahay, oo ehelkii baa jooga, asxaabtii baa joogta, wuu kaga fiican yahay. Qof dalkiisii joogaa tahay dee markaad dalka joogto.
Lahaanshay dareemaya.
Oo dalhaanshiya dareemaya, haa. Laakiin marka aad maqan tahay ee dalkaa kala joogto, qof dhaasanka yar iskaga nooloo dee ka shaqaysa iyo shuruucdaa dalka u hoggaansan waxa ka oriman dalkaas dee shuruuc buu leeyahay oo sibaa loo nool yahay aan halkan looga noolayn. Marka kolley wallaahi way kala dareen duwan yihiin, aad bay u kala dareen duwan yihiin.
Okay. Ma jiraan caqabado lagala kulmo wadamadaas aad joogtaan oo yani dadkiina halkan ka tegay ay kala kulmaan?
Caqabado badan baa dee jira oo qofkii markuu dalkiisii joogay sibuu u noolaa, markuu dalkan kala tagana dal practical leh ayuu tegayaa oo dee dalka practical ma yaalo marka runta la isku sheegayo. Qofiba qofkuu ka afdheer yahay ama qofiba qofkuu ka xoog weyn yahay ama qofiba magaranaysa, saasaa la isku dhex yaacaya. Waa nin walba wuxuu goosan karaya halkan uu goosanaya halkaa, laakiin waxaas kama jirto. Dadku way siman yihiin. Wadaad raacaysaa, siiq baad saa u raacaysaa, siiqa inaad xaggaan ooga baydha lama ogola, xaggaa inaad uga baydha.
Toos ku
Haa, saa u noolo baa lagu leeyahay, aan u noolnahay. Dad sidaa ay u noolyihiin u noolaato, wanaag mooye xumaan weligaa kala kulmi maysid, laakiin qalqalooc hadaad gasho waa iska hor imanaysaa.
Okay, waan gartay. Inta haddaan uga nimaadno inta su-aalaha yar ee kooban, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa weeye, haddii maanta la weydiiyo lagu dhaho, Nagiibo, shayga aad ugu baahi badan tahay maanta aad jeclaan lahayd inaad hesho muxuu noqon lahaa?
Shaygan ugu baahi badanay maanta?
Aad jeclaan lahayd mar uun inaad hesho.
Marka ma waxyaabaha aan haysto mise wax iga maqan oo aanan haysan?
Labadaba haddaan ku dhigno.
Labadaba. Dee waxa horta anigu ugu jecelahay aan haystaa iminka waa caafimaadka. Marka waxa kale oo dhan laga yimaado, caafimaadkaasaan jecelahay inaan weligiiba dee qof caafimaad qaba ahaado, waayo caafimaad la'aantii waxba ma jirayaan. Kaa caafimaadka.
Ma jiraan, Nagiibo, qof aad qalad ka gashay ama aad ku qaldantay oo yacni aad istirinay qofka miyay qurux badnaateen ama miyay fiicnaateen inaad waxa ku samaysaa? Koley bilaani baa la iska yahay, dhalinyarna waa leeyahay, qalad ku dhacaya.
Meye, dhalinyaraa leeyahay. Kolley iminka waan weynaadayo dee khaladaadka qofku markastuu weynaado khaladaadka wuu iska ilaalinaya ilaa iyo laga maarmi waaye mooyaane.
Wuu sii kordhaya, aad iyo aad.
Laakiin berigii aan yaraa baan aad u khaladaad badnaa, weliba berigii aan kubadda ciyaari jiray. Dhalinyaro badan oo intaan isku dhacaynay, dad masaakiin oo intaasiba waa jirta ayuu berigii la yaraa kan feer kan Ha, maanta bilaa kaba kubadeed baa tay, kan ka qaad, kaa bax garoonka, magaranaysa.
Dhalinyaranimada, haa.
Iska hawla badneed. Markaa kolley waxyaabo badan dad weyna kala gaadheen. Markaa horta barnaamijka noocaa uga faa'iidaysanaya halkan waxaan ka leeyahay, intii garanaysa xasuusataay, anugu maba wada xasuustee, cafise musaamax sikii cafiya.
Aad iyo aad. Maye, runtahay marka dhalinyaranimada lagu jiro qofku ma garanayo dee, aqligeenu nama siinayo waxaan dhib bay keenaysaa.
Ma jirto.
Waayo dee dhalinyaranimada qofka khasbaysa moogta. Deedna waxyaabo badan oo qaladaad badan oo aan markaa wacnayn ayaa qof ka dhacaya. Kubadduna dee waxyaaba ugu xamaasad badan.
Waxyaabihii ugu xamaasadda badnaa bay ahayd. Waxaa laga yaabaa midaad saaxiibtan oo adiga iminka kula socda inay nin isqabsadaan, kii aad saaxiibka ahaydeen oo itaal roon oo isagii wax dilayaba hadda inaad sugiba weydo, tirahdo ninkan usuu saaxiibka ula hadlayo, dhinacaaduna kala gasho, hadda saaxiibkaba wax dilayaba ku darsa xisaabta. Marka uu iska hawla badneed. Annagana way nagu dhici jirtay, dee annaguna waanu geysan jirnay, anaan dhibtu dee anigu keligii inaan geysan jiray isku koobin, laakiin boqolaal jeer baa aniga bay igu dhacdayo.
Aad iyo aad. Okay. TikTok haddaynu soo noqon, TikTok dhaqaale ma laga sameeya horta?
Ha.
Mise qaab noocee looga sameeyo?
TikTok dhaqaale waa laga sameeyaa. Iminka weliba maalmo dhaweyto ayaa inay loo furay in videoska oo kale lacag lagu sameeyo. Dee live-kana waa laga sameeyayo, waad ka warhaysaa oo taasi waa deema gaaro, taasi waa qof baa kuu dirayo oo qof baa jeebkiisii ku ciyaaraysaa. Videoskana iminka weliba dalal gaara loo ogol yahay oo shan dal bay ahayd markii ugu dambeysay, France iyo Germany iyo USA, China, adugu saa uma sii xasuustee, shan dal bay ahayd. Way jiraan. Markaa shuruucyo badan buu leeyahay baan filayaa, inaad 18 ka weyntay, inaad 10,000 oo followers dadka badan aad haysato, in wiigii ugu dambeeyey fideoyadaadu saameyn lahaayeen, in videoga duubaysa ugu yaraan uu 1 daqiiqo gaadho.
Okay. Shuruudo.
Shuruudo noocaas adigu leedahay. Anigu ma waxba ma ka sameeyo, waan iska isticmaalaa, entertainment ahaan baanu isticmaalaa. Marka kulli dhalinyarada ka sameysaa intaaba way sameeyaan. Haddaad u yaro fiirsato waad dareemaysaa qofkan inuu dee ugu talagalay inuu videogan lacag ka sameeyo, wixii uu soo gudbinayay uu doonayay inuu dadka u sheego ilaa maantaba soo wareegayaa. Kadib halkanay dhamal hore kacday, kaasaa maqas ku qabtay, aakhir ku imanaya goolkii baa deeta dhashay markuu videogii 1 daqiiqo ka dhaafo ama kusoo dhawaado.
Si dadkii ula socdaan oo
Dee si dadkii de videogiisi isagu de muhiimadan ugu weyn uu ka leeyahay waxa weeye un videogani ha kuu gaadho bartii aad rabtay.
Aad iyo aad.
Marka waa kaa.
Okay. Haddaynu Usoo noqono haasaawaha oo kale. Kale inta badan dhalinyarada balse su'aalo gaar aan iska weydiinaa, maadaama dhalinyaro la iska yahay, jacaylkuna uu yahay dee qayb wax nolosheena kamid ah, nolosha ku tiirsanta. Horta Nagiib, jacaylka muxuu ka aaminsan yahay?
Wallaahi cadceedo, horta jacaylku waa wax jira. Ilaa nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa wax soo jiray oo qisooyinkiina looga soo werinayo dee Caaisha iyo Khadiija iyo radia Allahu canhuma, waa dareemi karaysaa. Waana wax innaga lagu dhalayo dee ehelkeena nagu dhalayno, halkan inagu iskamaynaa niman dee micnaynu ku nimi, meel baa aynu soo marnay. Marka jacaylku wuu jiraa, waanaan aaminsanahay wax jira inuu yahay oo tiirarka noloshu ay ku dhisan tahay kamid a marka diiniyanka, tiirarka diiniyanka laga yimaado, walow aakhirka isagu laftirkiisu soo gelayo uun tiirarka waaweyn marka laga yimaado, kolley jacaylku waa wuu jiraa.
Weli may soo marteen?
Jacayl anigu hadduu i hayaaba.
Horta qofku inuu maxaa loo gartaa?
Dee waxaa lagu gartaa qof baad iska jeclaanaysaa. Qofka aad jeclaatay haddii 500 oo gabdhood oo kale ama gabadhaasi 500 oo wiil oo kale la tuso oo qofkan kaba wanaagsan baa laga yaabaa, kaba qurux badan, kaba hadduu Alla ku idmaayo si walba uga wanaagsan, may waa meelunbu magnetku kaaga dhigaya, waayo qof waxbaa jira adiga kugu dhex jira, qofkan kalena waxbaa jira ku dhex jira.
Sukin jiiday.
Wuxuunba adiga ku oranayo qofkaaga waa qofkan, qofka kale ma sheegi karayo oo dee ma garanaysaa, waa bini aadan, laakiin adiga waxba horta ku oranayo qofkaaga waa qofkan, ma garanaysaa, waa isfahmaysaan. Noloshuna muhiimaddu waa inaad qof aad isfahmaysaan un heshaa uu ku fahmayo markaad xaaladaysantiina ku dareemaya, markaad faraxsantiina ku dareemaya, labada jeerba. Marka dareenkaa kugu jiraa kuu sheegaya qofkan inuu qofkaagii yahay, oo hadduu dareenkaasi si buuxdo 100% uu kugu sheegay inuu qofkani qofkaagii yahay, xaggaana u dhaqaaqi maysid, xaggaana u dhaqaaqi maysid, xaggaana u dhaqaaqi maysid, saasaad u taagnaanaysid. Marka dee kolley waad ila arki doontaa, dee san usoo fadhiyi maysid cadceeda, waa kaa degdegi maayo.
Aad iyo aad. Waxyaabaa laakiin qofka in saasoo dhan loo jeclaado ama loo daneeyo keena maxaa kamid ah kulanta?
Dee nin kole qofka waa isbaranaysaa. Anuu aniga laftarkaygu nagii ahaan dee miidiyaha waan iska dhex xariiri jiray oo gabadhna ma eegi jirin, riwaayad jacaylna ma eegi jirin, marna xaggaasaan u carari jiray, marna xaggaasaan u carari jiray, marna xaggaasaan u carari jiray, oo nin iska fudud baabaan ahaaba. Marka kolley dee dad waa isbaranaysaan qofkii, waa wiil iyo gabadh baa tihiin oo dee waxa la iskugu talagalay inaad isbarataan. Boqolaal gabdhood baad baranaysaayo, kumanaan gabdhood baad baranaysaayo, qofkaa way kaaga dhacaysaayo dhab.
Haddaan ku weydiiyo xulashada, Nagiib, xulashada yani waxyaabaad qofka xulan karto ama qofka markaad ku aragto oran karto nin qofkaas waa qofkaagii.
Wallaahi niyo haddii ay xulasho timaadaan waxaan ku xulan lahaa in qofka aan rabo horta kow qofkaasi inuu qof afgaaban yahay oo ma garanaysaa iyo dadkana aan isku milmin, waayo qof waxaa jira boqolaal qof oo imika caana xataayo, waxaa jira dee dadka aan isku milmin oo meel gaara ka taagin.
War.
Marka qofka horta inaanay dadka isku milmin oo ma garanaysaa iyo meeshaad ka laabtaba aanu qofkii kaaga hor imanayn ama aanu kaasoo horboodeyn. Inuu markaad adigu meeshii taagantii la dareemaya inaad adigu meeshii taagan tahay oo qofkii kaa dambeynayo. Ixtiraamka iyo mansabka.
Taasina waa muhiim.
Intaaba waan ku xulan lahaa, waayo ubad baa meesha imanayo, hadhow toole ubadkan ma raba inay su-aal isweydiiyaan oo ay yidhaahdaan maxaa ma garanaysa.
Aad usii Odaygu dee waxba ma hubsan.
Ha.
May runtaayo qofku markuu niyow mustaqbal fog ka fikiray, saadaas kale awlaadiisu ka fikirayo, dee hadhow mustaqbalka waxa dambeeya sii eegayo, qofkaas dee wuxuu xulanaya qof caadi. Qof caadi markaan leeyahay waxaan ka wadaa qof dabeecadaha aad sheegtay iyo dee kuwa kale ka duwan, markaa isaga wuxuu qofka ku dooran lahaa choicekiisa.
Eg inaynu wadaad noqonaa muhiim maaha oo maanta inagu dee ma oran karayno wadaadiin baynu nahay oo Sheekh Mustafa iyo Allaha barakeeyo isma barbar dhigayno oo dee way naga cilmi badan yihiin oo intaas aqoon bayna dheer yihiin oo dadka diinta Ilaahay u dadaalay, Ilaahay maqaamkooda inagana hayna gaarsiiyo, hayna garansiiyo. Laakiin haddana dadku waxay u yaqaanaan qofka wanaagsan inuu qofkaasi yahay qof qol isku soo xidhaya, qof hadduu doono aan wejigiisa la arkayn, qof iska niqaaban, qof magaranaysa meelaha iska orday, qof khamiis iska xidhan.
Dadka la hadlayn.
Intaaba maaha. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu publica taagan yahay, haddana uu boqolaal qof oo kale oo aan wejiyadooda la arkayn ka
Ka wanaagsan.
Dhaqan wanaagsan iyo ka dadnimo wanaagsan yahay. Marka de qofka waad isbaranaysaan oo muddadaad wada socotaan, maalinba maalinka ka dambeysa waase sii baranaysaan oo wax intaa waxbaad baadhaysaa adiga laftarkaagu, ilaan qofki iskama eg joogtid, ma ogti. Aakhirka haddaad aragtay inuu qofkaasi qofkaagi yahay, waa inaaf waxba dadku waxay sheegayaan kaamiigan. Haddii se aad u garan weyda inaanu qofkaasi qofkaagi ahayn, saa doonta u jeclow, ka baydhaysaa.
Intaan waqtigu kaa lumin.
Haddee ha, waayo ma rabtid hadhow tolo hadalla dambe oo yimaada iyo wax waa burburayo, waxaas waa yar far.
Okay, waxaa jirta inta badan markaynu halkan taagan dadku saas oo fikraa, yani qof markaad su-aasha weydiiso oo kale wuxuu kuu sheegay qof soo wanaagsan ama dabeecadaha iyo dhaqanka iyo wanaagga walow qadar ay tahay oo qadarka Ilaahay keeno. Haddana imika waxaa aad u soo batay dad intay yani isguursadaan waqti kooban wada joogaan, haddana kala tegayo, kala yaacayo. Baraha bulshadana aad bay kuga soo badato yani furiinka. Balkiib ahaan adiga maxay kula tahay aragtidaada in burburka qoysaska ay ka dambeeyaan ama ay sababayaan?
Horta walaal, guurku waa gacan madow oo qol madow baad saa gacanta ula gelaysaayo. Saa doonto qofkaa u jeclo, hadhow tolo wuxuu noqon doono ma garan karaysid, ma garanaysaa? Su-aashaasina social mediaha ma koobsanaysa, waa dhammaan bulshada oo dhan bay koobsanaysaayo.
Nolosha oo dhan.
Boqolaal qof oon media isticmaalin oo isguursado oo de iyagoon is arag haddana kala tagaaba jiraba, ma garanaysaa? Taasi waa calaf su-aashaasi, oo dee qofkan intuu qoraalkiinu qoran yahay inaad bariiskaa wada cuntaan. Dad baa ku oranaya calaf ma jiraan oo calafka Soomaalida marmarsiya ka dhigatay, laakiin wuu jiraa. Su-aashaasna qofku inuu idhahdo calaf ma jiraan dembi baan u arkayaaba, ma garatay? Qofkaa intaa uu Ilaahay qoray inaad bariiskaa wada cuntaan unbaad wada cunaysaan. Maalinkuu kala dhammaado, kiinii doonaa ha khaldanaado, ha laysku kiin diro haddii la doono, waayo dadku dadka way isku diraan, ma garanaysaa? Ha laysku kiin diro haddii la doono, marka waad kala dhaqaaqaysaan. Marka su-aashaasi su-aal mediana ku xidhan maaha, qof kalena ku xidhan maaha.
Waa qadarka.
Dadkiina wuu horumaray maanta, dee qof walba, qofka aan mobil haysan TV baa gurigoodii yaallo.
Qof kastaa social media ku jira.
Ha, qof walba media waa ku jiraa imika, walaa wadaad, walaa fanaan, walaa tiktoker, walaa youtuber, walaa cid walba.
Qof ka maqan ma jiro.
Qof waliba meel buu kaga jiraa meedihii. Marka waa gambar baa lagu wada fadhiyaayo. Qofka dadka, qofka qof ogol waa in yar oo asxaabo isku xidhan. Dadka intaa kale oo dhan waa qof aan kuba garanayn baa iska kaa nacayo, ku oranayo, magaranaysaye, ka hor imanayo uun wadadaa yara aad adigu raacayso.
Aad iyo aad.
Markaan iyo iska caqabada badan yahay, laakiin mayal adeeg buu u baahan yahay meediyo.
Waa run iyo waxaa laga yaabaa qof aan kuba aqoono aydan waxba isugu yimin. Maalin baa anigoo meel iska fadhiya meherada nin baa ii yimid. Marka inamaan la fadhiyay, ninkan dhowr jeer buu meesha fadhiyay, deedna waxaan arkay isagoo soo eegay, marbay soo eegay. Deedna waxaan is ninku miyuu ku garanayaa talow? Ile adiga meelaha kasoo muuqmuuqdee. Kadib waa soo kacay nimankii markaan wada soconay, way iga horreeyeen. Anuu mobile ku furuu ii yimid, waa arrin adeer kii uu islaamay, arnay raalliga ah iska kii caf, maxaa dhacay baan ku yidhi. Maalin dhaweyd waan meel fadhinay baan si kaa caayay, waxaan ku wacayna garan
Waa sidaa. Iminka dadkan commentiyada dadka kacaaya, wejiyadu qofku soo qarsanayaa, wax allaale iyo wuxuu doonuu qorayaa, wax allaale iyo isagu wuxuu doono. Gabadh buu caayaya, walaa wiil buu caayaya, walaa qofaan shaqaba kulahayn inuu gurigiisa iska joogo, wuxuu doonay isagu u qoraya. Eg iminka markaan anigu meel soo fadhiisto ee aan qof ataago, ifan xataa qofka hadhow toolay cafi waan oran karayaa.
Waad garanaysaa qofka.
Waan heshiin karaynaa saan doonaan uga khaldanaada haddaan doono. Laakiin qofkan commentiga soo qorayaa, hooyadaa buu aflagaadeynaya, aduu ku aflagaadeynaya, waxaanu kaa garanayn buu qoraya, qof kaloo aflagaadeynaya, wuu iska soconaya. Waxaas isaga way u qorantay, waa wax meel ugu qoran.
Aad iyo aad.
Marka wallaahi waa hawlda iyaduna khatarteeda wadata.
Aad iyo aad niyo horta qof bilaadan oo aan waxba ku dhimin, waxba kugu sameyn, aad garanayno halka aad ka aragto inaad iska caydo waa wax laga fiican yahay. Nagiib, haddii aan su'aal kale ku weydiiyo, lamaanayaal badan baa TikTok ama baraha bulshada ku jira. Bal Nagiib ahaan ma jira lamaana aad taageerto ah dadka baraha bulshada ku jira?
Social mediaha intaan joogay, haa, way jiraan. Lamaanayaal badan baa jiro. De waxaa kamid ah Shacar Caska iyo Xayaat Nakruume, oo dee ilaa berigii Instagramka iyagaan taageeri jiray, oo qoys aad iyo aad isku fahansan oo maasha Allah si caruurtooda u korsanayaan, si iyagu isku fahansan si iskugu dulqaadanayaan. Weliba aanu dal baan kula nooloo, dalkaasi wuu iska caqabada badan yahay, wuu ka caqabada badan yahay dalkan aynu ka nimid dee. Marka horta reerkaa waan taageeri jiray weligiiba. Waxaan leeyahay Ilaahay horta xadhigiina Ha idiin hayo.
Aad iyo aad.
Reeraan jecelahay baa tihiin. Reer labaadna way jireen oo wuxuu ahaa Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisii Farxiyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Labadaa family kolley waan aad baan ugu xidhnaa.
Ilaahay gabadhan oo naxariisto. Shaaraawi iyo Xayaat waxay ka mid dadka aanay baraha bulshadu saameyn. Dad badan baa marka hore baraha bulshada soo galaya iyagoo iska yar caadi ah soo gala, laakiin cabaar markay ku jiraan muddo kadib waad arkaysaa dadka yara, laakiin iyagu waxay ka mid yihiin oo kula qabaayo ilaa muddo hore waan arki jiray.
Iyagu dalkiis kala yimaadeen, isla soo tahriibeen, qurbahay isla yimaadeen, sidiiba weli u wada joogaan. Caqabado badan kolley way jirayaan, qaar aan anigu ogeyn iyo qaar aan ogahayba. Oo lama deynayo dadka adduunkan, cid iminka la deynayaa ma jirto. Hadda laftirkooda profiladooda haddaad gashaad baadho, waa laga soo helayaa commentiya lagu caayo, wax lagaga sheegayo. Marka way adkaysteen oo markaan kuleeyahay mayal adayg buu miryuhu u baahan yahay.
Qof mayal adagoo dadku ay u arkayaan inuu kan mayal adag yahay, widaalayana akhriga dadku faraha kaa qaadeen. Dad jilicdood laakiin yara baydho waa intii rabeen.
Warno dadka qaar baa marka lagu yaaco soo fadhiisto dina soo jawaaba. Deedna qofkii markaa nin wada runtaa markaad u fiirsato qofka saas oo kale dad ka xanaaqa ama u soo jawaaba, waa lagu soconaya hadii ka istaagi maaya. Su-aasha kale Nagiib ku weydiinay waxa weeye, dadka baraha bulshada deegaanka daawadeed ku jirta inta badan ilaa waqti hore dee ku xidhnaa. Bahashan qabyaaladda la yidhaha baa inta badan imika social media aad ugu badan oo lagaga hadlaa. Weli kuma arag adigoo ka hadlaya ama dad caaya ama reer caaya.
Wallaahi social mediahu cid weliba way joogtaa, saan hore kuugu sheegay. Qof walbana reer buu ka dhashay markiisa koowaad. Waa litacaarafu. Qabyaaladda qofiba sibuu u yaqaanaa. Adigu sibaad u taqaanaa, aniguna sibaan u aqaanaa. Qabyaaladda anigu waxaan u aqaanaa qofka live soo fadhiistaa, yidhaahda reer hebel baan matalayaa, reerkii kala caaya, gabayo u qaata, hablahooda caaya, erdinkooda caaya, reer hebelkaasi sidaas yahaan jireen yidhaahda, ma garanaysaa, carabaaba. Horta qabyaaladda anu taasaan u aqaanaa, laakiin dadka kale waxay laga yaabaa inay u yaqaanaan, waayo aniga laftarkeygan dad baa imika qabyaali baa tahay soo qora. Qabyaali baa tahay marka la soo qorayo, horta weligay anigoo reer durayo le waa reerkaas saas adigu sheegtay, xataa reerkaas waa reer xun ama ninkaas reerkaasuu ka dhashay ama anigu nin reer hebel aan ahay anigoo leh, horta weli lama arag, lamana soo heliyo. Waa ku noqdaan fiidooga markay arkaan dadku, waa ku noqdaan, waa soo baadhaan. Si laakiin anoo qadiyad hadlaya waa lay arkay oo qadiyadaan badanka ka hadlaa, qadiyadda Somaliland. Somaliland gudaheedii bay imika timid oo doorashaa dhacaysay. Sidii anigu aan u arkayay inuu dalkii isbedel ka dhacayo oo ku hagaagayo, siiqii xaq baan u leeyahay, muwaadin baanay, kii baan raacay. Qadiyad kalaan arki karayaayo dad ishaystaan arki karaya, dhinac baan ka istaagaya, muwaadin baan, xaq baan u leeyahay. Taa laftarkeeda dadku waxaa laga yaabaa inay u arkaan iyadu Taa qabyaaladu arkaan.
Si kale warkaan.
Nin walba suu doonay isagu ha u micnaystaan leeyahay. Ya.
Okay, horta mayba kugu raacsanahay.
Taa lafteedu mayaal adeeg bay u baahan tahay oo markaaga hore waxaad ka hadlaysaa adigu waa inaad ogaataa si aanad hadhow intaad meel soo fadhiisataan aad oran waxaas khalad buu ahaayo, waa ma garanaysaa.
Aqoon u leedahay.
Mar way kugu dhici kartaa, laba way kugu dhici kartaa, laakiin marka saddexaad waa inaad iska ilaalisaa. Marka anigu waxaan leeyahay waa qadiyad hadlaayo ma qabyaalad hadlo.
Horta waan kugu raacsanahayo. Waxaa jira dad qof baa meel buu soo fadhiisanaya, dabeedna reer dhan oo sheekh iyo shariik iyo maamo iyo aabe iyo awlaad iyo gabdho cid walba leh ayuu iska caya. Dadkuna ma sinna. Reerka waa caya, dad wanaagsan bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa hal qof inay iska qabteenba.
Reer wada xun ma jiraanba.
Ma jiraan.
Ma jiraan.
Waxaa laga yaabaa dadka uu maagaya in hal qof oo keliya ay iska qabteen, inaanu garanayn baa suuragal oo meelaha ka arkay, deedna uu maagayo. Marka taasina dee isagun bay dib ugu noqonaysaa qofka. Yani dee dad Ilaahay abuuro intaa le oo makhluuqa dhana waxba dee kelmada tiraa ka goyn mayso, adigun bay kuu tahay dee gunimo.
Waana sababahan live-afkii anigu iskaga daayay bay iminka taasi ka mid tahay, waayo markaad qof live soo wada fadhiisataan, reerkaagu qofkaasi taabanaya, qasab bay kugu tahay marka adigu inaad ka dhiidhido oo dee aad magaranaysaa iyo jawaab bixiso.
inaad adiguna
Hadhow tala socon mayso. Dee qof baan iska dhicinaya waxaas iyo qabiil dhan baa kula coloobaya, reer dhan oo adigu aanaad kala garanayn meelahay kala joogaan ayaa kula coloobaya. Waana wax media ku geliya. Media dee cidi ku waari mayso, baraa laga wada baxaya, waa la kala danaysanaya, nin walba hawshiisa. Waxaan waa entertainment iyo waqti baa imika la iskaga luminaya.
Nolosha intaa ka bilaabaa.
500 oo qof oo social media isticmaali jiro naga horreeyay iyo imika faraha ka qaaday baa jira. Marka waa wax soo dhammaanaya intaa imika la joogo. Qof waliba inuu si yaroo dhowrsoon u joogaa baa fiican.
Okay, so Nagiiba, kuley gabagabadaynu iskaga dhownahay. Su-aal kana rabay inaan ku weydiiyo. Bari dhaweyd waxaad show kala kacsan ku qabsatay Jarmalka. Fankana dee marka waxaanu kugu tirinaynaa anagu inaad fanka soo gasho. Bal showga anaga daba geey maa.
Walahi niyo showgaasi walaal wuxuun buu ku yimid uun iskhilaaf iyo isyara xifaaltanka miidiyaha yaalla kamid uun buu ahaa. 2023-kii bishiisii 12aad 29-keedii ayuu dhacay. Aanu ku xifaaltanay tiim kale oo naga soo horjeeday. Waxaan keligii dhigayana muu ahayna, dee tiim baan anigu matalayay oon horkacayay oo iga dambeeyey. Marka dee tiimkaygii baani guushu raacday. Sidaa uu ku yimid xifaaltan un bay ahayd. Niyo fanna anigu maan doonayn inaan galo, fanna uma socon, fanaan imika mehiya. Waxaasi hees yaroo waxaa jirtay aanu habeen anagoo meel iska wada fadhina, anagiyo nin kaloon saaxiibno, Cadnaan Saalax la yidhaahdo, halkan isaguna imika ka salaamay oo isagu fanaana, aanu karkarinayuno wax isku dardarnayoo deeto bahalkan yaroo kaluun buu ii dhiibayuno Iga daba dhuunbuuriyuuntaasaan oranayo, waxaasun bay ku timi, rag iska dhicin un bay iga ahayde, may ahayn fan iyo heestoona maynu jeedin, umana socdo.
Okay. Ugu dambeyn, nin dhalinyaro aad tahay, fariinta ugu dambeysa ee dhalinyarada, waad garanaysaa kule dhalinyartiin yani waxyaabay u baahan yihiin ama si guud dhibaatooyinka haysta ka dhalinyaro ahaan, haddii lagu dhaho hal talo, ku yidhahdo hal talo bal dhalinyarada u diro, is leedahay way anfacaysaa intiida qaadanaysaa?
Horta talada aan siinaya dhalinyaradu waxa weeye, horta xiriirka Ilaahay inay hagaajiyaan haba yaraadee, aniguna nafteeda aan ugu horreysiinayo, tayda kula dardaarmo mar walba. Su-aasha labaad waxa weeye inay lacag raadiyaan, money. Si kastoo uu qofkaasi lacag ku heli karayo intaad dhalinyaro tahay, weliba si kastoo aad lacag ku heli karayso waa inaad samaysaa. Markaan si kasta leeyahay, micnihii maaha xumaan ku raadi, laakiin dadaal si walba aad ku samayn karayso ku samee. Maasha Allah, 50% iminka dhalinyarada dalku way shaqaysataa. Inta kalena odayaashiibaa weli dalka sii dee kasii talinaya oo weli dhakada dhalinyaradii kaga fadhiyo, oo halkan noocaa uga faa'iidaysanaya. Xafiis walbo aad gasho, wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha hadda haddaad gasho, soo dhalinyaro iyo ciyaaro maaha, wada 60 jir iyo 70 jir baa fadhiya. Waana dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dalka yaalla. Meel walba suldaan iyo caaqil baa ordaya. Dhalinyaradii markaa jaanisada waxay u heli lahada waa waxaa. Marka dastuurkaa laftarkiisa haddii iminka dib loo akhriyo, qofku inuu dhowr iyo 30 noqdo iyo inuu 40 noqdo iyo waxaasunbuu xil ku qaban karaya, ha yaraado ha weynaado. Marka saddex baan kula dardaarmaya dhalinyarada, waxa weeye: kow, xiriirka Ilaahay inaad wanaajisaan; laba, money, inaad lacag raadisaan; iyo saddex oo travel ah, dalxiis.
Qofku inuu way arag noqdo.
Soco, ha iska soco, waayo aragnima kuu soo kordhaysa. Mar kastoo aad baxdaad reerkiina ka fogaato, ma dal cusub aad tagto, luuqad cusub lagaga hadlayo, dal kale aad tagto, cultural baad baranaysaa cusub, luuqad cusub baad baranaysaa, deegaan cusub baad baranaysaa, qof maskaxiyan u dhisan ayaad noqonaysaa. Xataa waxaad ogaanaysaa dalkan adduunkan in qabbajacayo, is eryadayo, iska hurdo, soo kacayo, waxaynaan loo joogin ayaad ogaanaysaa markaad halkan ka yara baxdo.
Adduunka dee Rag ku hardamayo.
Afrikana wahabaaska yara saaran Afrika, markaad xoogaa ka yara baxdo, waad dareemaysaa in adduunka si kale looga noolyahan sidaan looga nooleen. Marka saddexdaasaan kula dardaarmaya.
Geed, waad mahadsan tahay oo kaaga mahad celinaa kulli waqtigaaga. Aad baad mahadsantahay barnaamijka.
Aad baad mahadsantahay.
Intaasaan kusoo ekin doonaa. Aad baad mahadsantahay.
Kulanti dambe insha Allah.